Ama gabar reer Hilowle iskoorkaas ka jibinaysa. Horta qaabka annaga u shaqeyna nidaamkaas waay. Wixii aan soo samaynay reer Nimcaana sameeyanayna ahayd. Waxa weeye arrinta aan kaala hadlaa issue waa inaa fahamtaa. Ani markaan kuu soo gelay waxaad ka sheekeynaysa gabar reer Mahada, inkastoo reer Qalaf ay dadaaleen, haddana gabar reer Mahada, maamo reer Mahada seetajira sidaa samaysay adaa ka sheekeynay ee adigu ma lahayn MJ is MJ iyo wixii maad sheegayn. Maxamuud Saleebaana kama hadlayn ee adaa reer Mahada ka sheekeynaysay. Haddaa reer Mahad oo ka sheekeynaysa aan kugu soo imid oon kugu qabtay inaad hadda gadaal u sikato oo difaac gasho oo tidhaahda anaa ah noqon mayso weligaa reer Mahad baastar iyo been ummadda u sheegi. Haddaa reer Mahad tahay, haddaa reer Mahad noqonayso, TikTokga waa joognaaye, sidai Qaalid igu ciyaaraan kuga ciyaar lahaayeen. Horta noqon maysid. Ree ayay ka soo laabta halkaas, waxba kama jiraan. Inta aad u mashxadan lahayd nin aroostay inaad adiga aroosata lagu qaaday, lagu qaatay. Intaa falanqay lahayd qore inta hagmadooda aruursatay, maqaayadooda shitay, waxaa lagu qaatay inaad maqaayad shitay ree ayeeyo wixiina shita ee aan arka waxaa qabataan. Annaga iskoor hadday keenaan ree Mahad, ree Jarafaa jibinayo, ree Jarafaa jibinayo, weliba ree Cilmi Wardheeraa jibinayo. Annaga iskoorka weliba ree Cilmi Wardheere yaa jibinaya, ama ree Cadaanaa jibinaya, ama Jooraa jibinaya, ama ree Xasanaa jibinayo. Inta annaga meel kaletaba aadi maynaba xitaa. Weliba anaa kaa ballan qaaday wixii iyaga sameeyaan jufuha reer Jaraf ka tirsan ayaa jibinaysa. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa, maxaa kuu xala? Ani wixii xala waa kuu sheegay. Adi maxaa kuu xala?
Okay, horta Daahirow, markaad ii imaanaysay anigu maanan falanqaynan reer Qalaf ee waxaan falanqaynayaa habar 94 sano jir ah oo la dhaho Safiyo Cukaash in ciwaankeedii iyo iskoorkeedii gabar reer Khalafa ay jebisay. Caawana iskoor habra wasta gabar la dhaho, habar kasta oo 40 iyo 50 iyo 60 iyo 70 iyo 80 hadday imaataba istaaga ka ridaysaa oo anaa adeertaan falanqayna. Daahir, anugu Daahir waan kuu celinay. Anigu nin Majeerteena ma anigu ahay, nin Majeerteena ma anigu ahay. Haddaan Majeerteen halkaas gabadha aan u hambaliyeynaya Cala Cadaawe anytime waa reer Mahad maraada reer Mahad waa Majeerteen, Ciise Maxamuudna waa Majeerteen. Horta Daahirow, annaga hana kala qaadin, anigu idin kala qaadi maayo, anaaba maba idin kala aqaaniba. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay gabadhaas xalay tolkeed way ugu hagarbaxeen. Meeshaan waxaa laga sheegay Daahiro, TikTok waa meesha la isdili maayo, xabad la isku dhufo maayo, la isdhaawici maayo, waa challenge, waa lacag. Lacag ma haysataa? Haa iyo maya baa meesha taalla. Iskoor baa idinku bilowdeen oo cimaamad ah. Annagu iskoor waxaan ku xuran jirnay waxay ahaayeen geemam. Geemkeennii baa lalaa waryaa jebinaya, war Hawiyow, war ir isku taga, war irar Samaalow. Tiiki wuu ka samaray, qof jebiyuu waayey baraada loo maxkamad dani bay gaartay. Xataa wiil adeerkaaya adeeraa u tahay TikTok xaaraan ku qabs baa lahay boqorkiiyo. Markii la jebin waayey baa idinku waxaad bilowdeen cimaamad saar iyo in iskoor la xirto. Gabar baa ina adeertayo Sunduslaad la dhaho baa iskoor xiratay, Hawiye ka jebisay. Waxay iskoorkeedu ahaa keliya inay ka jebiso. Gabadhaana xalay waxay u socotay iskoor ku cusub abid taariikh TikTok ah inay xirto, wayna xirtay. Wataas war Daahir, ama reer Nimcaala ahaw, ama reer Ayaanla ahaw, ama reer Maxamed ahaw, ama reer Qurdhaala ahaw, idin ma kala yaqaano ee iskoor ma jirtaa aa gaarteen 18 milyan ah ama 15 milyan ah oo cimaamad saara? Waa haa iyo maya, ma jirtaa Daahir?
Okay, waaya. Horta markaan sheekaysayno, adigu haddaa adiga leedahay qofteyda abartan waa abarteyda jira oo reema haddaa adigu leedahay, adiga afkaaga iska leh waxaa dhahda anigu kuguma haystee. Aniga gabadheeda Safiyo Cukaasha quruxda badan.
Gabadhaasu ma aha gabar 8 sano jir, Daahir, waa gabar 2 sano jir galow.
Adaa dhahday, waa ii duwan tahay, adaa dhahday.
Safiyo Cukaash baan idhi anigu, ma dhihin habar wasta.
May, adiga waa ii duwan tahay adaa tiri. Habar ree maha jir adaa tiri, anigu kuma dhihin. Waa ii duwan tahay haddaan buu qabsan kara, waa ii duwan tahay.
Dhegeysi shid arkay.
Way ii duwan tahay, recordinga hadda ku sheekaysanay ku dhex jirtaa ee dhegeyso horta.
Ku soco, ku soco.
Dhegeyso. Aniga marka horta anigu hadday 20 jirta, hadday 8 jirta, anigu kuguma haysto. Gabadheyda marka quruxda badan Safiyo Cukaash ee anoo daaqada kula saaran heegu dhihin waa habar iyo waa duq iyo hafalaqada geli gabadha qurux badan xabar.
Ad waa dhahday, adaa dhahay naadirtay.
Ma dhihin aniga, ma dhihin. Adiga unbaa dhehaysay, adiga unbaa saa sheegta ku raacay, aniga marnaba kuma dhihin.
Oo tulaha adaa dhahay, adaa dhahay, anoo dhihin, ha dhihin 20.
Maya, maya, aniga maya, maya, sabab aan aniga u falanqeeyo meesha wataala, dhegeyso.
Noo kala qaad meydka.
Dhegeyso, sabab aan aniga u falanqeeyo malaha adigay taas tiri waan ii duuban tahay, adaa arki doonta ee isku soo xirayaa. Taas waa qodob. Niyow, anigu TikTok uma joogo gabar kale oo reer kale ah waxay samaysay inaan falanqeeyo. Maashaanu markay reer Cilmo Dheere ama reer Cadaan ama Ilaahay kuma soo Joore ama reer Xasan ay keenaan iskoorkaas ayaa sheekaysaynaa. Intii ka horreysa iska sheekayso, laakiin ani waxaan kula tali lahaa, niyow, xaaladda waa kugu xun tahay. Ciise Maxamuudow, Ciise Maxamuud, Owlaadul Caasimo Garawe, waxaa laydinka rabaa waxay reer Mahad sameeyaan waa samayn kartaan. Idinku wax sameeya intaa uma shaxda leh reer Mahad, adinku wax samaysta oo si sharaf leh wax u samaysta. Iska dhaafa waxaan aad mataqaanaa meelaha aad la ordaysiino aa ka noqoteen marti.
Safiyo Cukaash 10 milyan baa dhuunta lagu qoyo, laafay kugu dareen, subxaanaka ya ku soco.
May, loofka jacayl wax ka weyn ma jira. Loof adduunka wax ka weyn loof ma jiraan.
Sheekada wado. Sheekada wado.
Adduunka loof wax ka weyn ma jiraan. Fiiri, dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegayaa safitaankii, waxaan kuu sheegayaa xaqiiqadda waxaa weeye annaga shaqo kuma lihin. Anigu hadda dii caawo aan meel soo fadhiisto, si guud un baan ugu hambalyaynaya gabadha Sacdi, gabadha Cayr iyo gabadha Saruur waxay gaaraan. Laakiin Majeerteenku hal dabeecad ay leeyihiin ha iska daayaan, xoogaa ceebay ku noqonaysaa. Baraha bulshadana ku ceeboobayaan marka la dagaalamayo oo geemamka iyo goloka fuulkana waa inay ku ceeboobaan. Marka kalena intay hagbad aruursadaan Majeerteenku ay baxaan oo yidhahdaan bele ku ciyaadha boowe, hebel hebel baa wuxuu leeyahay cimaamad saar, heblaayo hebel baa waxay leedahay cimaamad saar, soo aruuriya naanin, lacagta soo aruuriya. Adigu waxaa lagugu qoray 3000, boowe, adna waxaa lagugu qoray 2000, isku keenaa naaniin hagbadda gala. Haye, ee sanadka soo socdaahi waa inaan gabar reerka iyaga wax siinaa, ha loo gala ayuuto hagbad. Waxaasi xogay waxaan aruurintaasi ee aad inta wax soo qaaraantaan aad qof wax siinaysaan oo kaal baa leehdaa afka Soomaaliga, kaal qof la kaalayo oo laleeyahay hala ama bixiyo. Waxaasi idinkay ceeb ku noqonaysaa, sadaqa camal waa wax aruurintaas. Waxaa la rabaa raggiinan Majarteenku haddaad naf badan leedihiin, geemamka golka fuulka ee markaa la wada qabsado, daaqadaha la wada saaran yahay, inaad ka soo muuqataan. Haddaa micno leedihiin, taasay dadku xiisaynayaan, ma xiisaynayaan ayuu tola soo galayoo qof la siiyey wax micnahay ay soo kordhinaysa male. Marka hal la dheereeyo. Waxaan kaloo maqlayay mataqaanaa warar kaloo xasaasi, laakiin hadda waxaas ku dhawaamaaye lacagaha ayuutada ah iyo hagbaddan baasood nagu wareeriseen intaa iska daysiin, dagaalada golka fuulka imaada. Midda kalena waxaa iska daysaan hinaasaha. Hinaasuhu waa maraan, masayrka faraha badan ha la iska daayo oo Safiicu kasha ka masayrteen saa'iduu noqday, too much uu noqday, waana ka baxay.
Horta Daahir Cali soo dhegeyso, horta Daahir Cali soo. Anigu waxaan ku yiri 18 milyan iska dhaafe, 15 milyan oo cimaamad ah oo iska dhaaf Habargidire, Hawiye iska dhaafe, Irir Samaalay ii sheeg. Su-aashii aan ku weydiiyey ilaa hadda maad iga jawaabin. Hadallada waxaan kala soo dhex baxayaa, Daahiro, waxaa dhahday Majeerteen ha imaadaan goobaha dagaalka markay geeb noqoto, ee markay cimaamad leeyihiin ha joojiyaan isku ururiska. Daahirow, qof Majeerteena oo game ciyaaraya u maleemaayo qof hor fadhiisan kara markay TikTok noqoto. Majeerteen markay TikTok noqoto game, qof hor fadhiisan kara ma jirto. Waxaa dhahda, Daahirow, waxay bilaabeen wax la dhahayo, ii sheeg, alaabtii la dhahaya mataqaanaa lacag aruurin Majeerteen bay keeneen. Nin baa wuxuu igu dhaartay Habar Gidir ah oo kuu dhow oo ina adeerkaa ah oo kitaab jaamac igu maray cimaamadkii Safiya Cukaashe Dhuusamareeb in laga gaday geel iyo lo si lacag giftar loogu diro, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi adna wax qaadsaa qaaraan geel 54 geel baa lagadu dhahay si TikTok looga dagaalamo, geelka lacagta laga bixiyo, TikTok la geeyo, dad loogu shubo mataqaanaa baan ku dhaaranaya. Ninkaas waan ku sheegi karaa. Daahirow, TikTok baad waxaa samaysan inaad intaad baadiyaha tagtaan dadka masaakiinta ah aad mataqaanaa kasoo aruursaan xoolaha, lo'da iyo riyaha iyo geela aad gadaan baad ileedahay Majeerteen qaaran. Majeerteen waa dadkan qurbaha wada jooga, America wada jooga, meel walba jooga, Canada jooga, qof kasta riij yahay. Majeerteen markii la xisaabiyo, Daahirow, Dadka level 40-ga ah iyo level 41, 42-ga ah, qof la mid ah oo qabiila ma jiro. Qof kasta waa asiga iyo jeebkiisa. Xalay gabadh ba waxaa diraysay 2 milyan keligeed, ciwaanna milyan, ciwaan kale milyan, mid kale emow 700,000, emow milyan.